Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawayaasha TV qaranka iyo meel kastay joogaan iyo shacabka reer Somaliland, waxaan maanta ku kulanay kulan dhex maray jaaliyadda Somaliland iyo safiirka dalka Jarmalka ee Somaliland, Mustafe. Kulankan oo ahaa wada shaqeyn ay yeelan doonaan iyo markii ugu horreysay ay kulmaan. Intaan xagga jaaliyadda u gudbin, waxaan jeclaa laba su-aalood weydiiyo safiirka. Ugu horeyn, safiirka, muddadii uu halkan joogay, uu xilka hayay, dalka Somaliland mashaariico badan baa wadankan Jarmalku ka hirgeliya. Bal mashaariicahaasaan weydiin lahaa ilaa iyo hadda halkay wax marayaan iyo wafdiyadii ugu dambeeyey, waxyaabo midho dhala ee laga sameeyey. Kusoo dhawow, ambassador.
Horta mashaariicu way kala duwan yihiin. Mashaariicaha qaar waa kuwa hay-adaha dowladda ee Jarmalka ay ka hirgeliyaan Somaliland. Mashaariicda qaarna waa hay-adaha development organizationka ee privateka ah ee ay leeyihiin shicibku ama ururadu ee loo yaqaana Soomaaliga NGO-yada, iyo mashaariic waxaa jira private companiesku oo maalgashiga. Saddexda haddaan u qaybino, 7 casho ka bacdi, bisha 27-keeda Somaliland baan tegaya. Sababtaan u tegaya waxa weeye kambaniyaan kaxaynaya Jarmala oo soo baadhaya fursadaha yaalla waddankii xagga maalgashiga, weliba maalgashiga waaweyn. Waxaa kaloo ila socda hay-ad development organization ah oo taageerada caruurta ku takhasustay oo markii ugu horreysay hay-ad Jarmal ah ku tala jirta inay xafiis ka furato Somaliland. Mashruucii pilot projectkana imikaba bil ka bacdi way bilaabayaan. Kaasi waa ka u dambeeyey ee imika aan ka shaqaynayay 6dii bilood ee u dambeysay. Intaa ka hor, ugu yaraan horta sanadkii mar ama laba jeer wafdi dowladda ka socda ama private ka socda ama dadkan, maxaa la yidhahdaa, civil society-ga ya ayaa yimaada. Wafdigii u dambeeyay imika keenay Sabtidan, sabtideedii ahayd Berliin. Waxa sawiradan waaba kusoo diri doonaa. Waxaa yimid la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dibadda, Jaamac Muuse Jaamac ayaa yimid, oo dad aad u fara badan ya oo Somaliland dee arrimaheeda xiiseynaya inay u yimaadeen si ay isaga ay ula kulmaan oo buugagiisa iyo qoraaladiisa ay iyo mashruucan dee book fairka iyo cultural exchange ya inay wax ka ogaadaan, iyaguna wixii ay ku kordhin karayaan ku kordhiyaan arrintaasi. Intaa waxaa dheerayd, waxaan u diyaar gareeyey in ugu yaraan dhowr iyo toban, 12 Jarmal ah oo ka tirsan Friends of Somaliland, saaxiibada Jarmalka ee Somaliland ay leedahay, oo dad aad iyo aad mas-uuliyad waaweyn uga haya waddankan dhinac walba, wasiir ku-xigeenna soo maray, in maxaa safiira soo ahaa, kabaniye ka soo ahaa madax, imikadana development aidka ku jira, iyo dad buugag ka qoray Somaliland, iyo waxaa isugu yimi scholars ya dad taclimiina professor ah, iyo waxaa ka tirsan in jaamacadda qaar ka madaxa iyo journalist jiiradaha ugu wadankan ugu influence badanta leh, nimankii chief editorskii baa ka mid ah Friends of Somali Society. Way soo dhoweeyeen. Waa sabtidiina dhaaftay. Markaa dadku intaan karayno waanu dadaalnaa. Inta badan dadku ma maqlaan, waayo dee wakiilkii Somaliland haddii aan ahay, maadaama staffna aanan lahayn, xoghaye mooyaane, inta badan waxay ku kooban tahay howlahan qabtaa xidhiidhka dowladda Somaliland, hay-adaha shicibka Somaliland sida jaamacadaha, kambaniyada inaan keeno.
Muddo sanad ka yar, Augustina, Septembertiina dhaaftay, waxaan keenay shan kambaniyo Somaliland ah. Waxaa soo dhoweeyey Chamber of Commerce-yadii ugu waaweynaa waddankan Jarmalka madaxdiisii oo ugu yaraan 50 ya labada magaalo ee waqooyiga ugu waaweyn, Hamburg iyo Hanover, Chamber of Commerce-yadii ka yaalay labadaa gobol ee waaweyn ayaa isugu yeedhay wixii business people ahaa ee xiiseynayay arrimaha Africa. Si fiican bay taasna u hirgashay. Waxaa ka soo baxay socdaallo kale ay ku tageen Jarmal, maalgashayaal Jarmala ay dalkii ii raaceen muddo imika 3 biloodba ka yar. Marka haddee
Way aad baa
intaa in ka badan waqti uma haysano.
Waa sax. Markaan ka hadlayno dadka reer Somaliland ee wadanka, marmar waxa ka dhaca dhibaatooyin, suuqa gubta, abaaraha dhaca. Dadka reer Somaliland waxay jecel inay wadanka caawiyaan, meel ay iskugu yimaadaan ama aragtida dibadda ay gaarsiiyaan ma laha meel message ay mariyaan.
Su'aal fiican weeyaan.
Meesha wadankana waa wadan ballaaran oo 6 saacadood, 7 saacadood So uma baahna xafiis in wadanka la sameeyo culays weliga?
Waa run, ha. Waay, su'aal aad u fiican weeyaan runtii, sababtoo ah markii Waaheen uu gubtay, afar magaalo oo isu jira ugu yaraan 500 oo kilomitir ayaan wareegaya muddo 10 casho gudahood, oo ay ka mid tahay magaaladan, ay ka mid tahay Frankfurt, ay ka mid tahay magaalada Mainz iyo Offenbach. Ya magaalo walba wixii Somaliland ahaa ayaan isku daynay inaan mobilize garayno. Runta haddaad doonaysid, dadkii reer Somaliland maalinta waan ka yaraan murugooday inay kaalintii ka qaateen ay aad u yarayd. Marka waxaan isweydiinaya, talomu waxa weeye jaaliyadii oo kala daadsanba mise waxa weeye dee waxaa jira had iyo jeer muran siyaasadeed baa Somaliland ka jira, ya intaan noolaa buu jiray, ya markaase talow maxay marka waxaan maqlay magaalo walba, horta magaalada ugu yar $50,000 baa laga soo ururiyay, laakiin guddiyada qaar ya waxay u direen in gooni mid magaalo walba intii joogtay gooni ayay meel ku hagaajisay. Ya almuhiim, lacagtii hadday gaadhay wadankii, waana gaadhay, oo inta badan waxaa lagu Sheekh Mustafa lagu hagaajiyey oo maanta magaalada inala jooga. Ya lacag de 100 iyo 200 oo kun gaadhaysa horta waa la ururiyey. Halkaa waa in horta u mahadnaqaa Soomaalida aan ahayn reer Somaliland ee kale, qayb libaax bay ka qaateen. Marka ma aha uun qorshe xumo un maahe iyo safaaraddan shaqaynaya waxaa maahe, waxa weeyaan inta badan nasiib darro jaaliyadda Somaliland dhalinyaray u badantay aan lahayn taariikh dheer oo soo jirta ah oo wada qabsi ah. Marka waxaan maadaama taariikhdaasi aanay jirin, maalintay wax dhacaanay degdeg ah way kala filiqsan yihiin. Maaha sida wadamada kale ee Soomaalidu ku raagtay ee odayaashii talin jiray sii joogaan iyo wakhtigii hore. Dhalinyarada iminka waxaan rajaynayaa, sidaa darteed waxaan rajaynayaa guddoomiyaashan cusub inay xaaladda wax ka bedelaan.
Okay, su-aasha wadankii xisbiyaa ka jira, dadkeena xaggan jooga qaar xisbiyada mucaaridka taageersan baa jira. Adna safiirka guud ee Somaliland Jarmalka aad tahay, soo guud ahaan ma soo dhaweysaan iyagu markay yimaadaan, marka laga yimaado dowladda aad u qaabilsan tahay, dadka kala yimaadee xilalka kala hayee xisbiyada mucaaridka ee aqoon-yahanka kale iyagana ka waran soo dhaweyntooda iyo qaabilaadooda iyo wada shaqaynta la leeyahay?
De horta iminka anigoo safiira, horta safiirku wuxuu matalaa dowladda markaa magacooday iyo waddanka dowladdaasi ay madaxda ka tahay, bulshadiisa oo dhan. Aniguse waddankan Danahaas reer Somaliland aanun safiir ahayn. Markii u horreysay safiir noqdana ma ahayne, markii u horreysay safiir la ii magacaabay, safiir kale Yurub oo dhan London mooye ma jirin. Waxay February 1999-kii. Inta jeereen mucaaridka keenay madaxdiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe maan keenin in intii dowladooda soo jirtay maan keenin. Faysal Cali Waraabe oo qura ugu yaraan 20 jeer baan halkan anigu ku casuumaday laga bilaabo 1993-kii. Ya iskaba dhaaf mucaaridkeenne, aanun safiir la ii magacaabin 5 sano ka hor, Ilaahu naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo Khaatumo beriga ka socday iyo Faysal Cali Waraabe, labadooda anaa halkan ku casuumadeeyey oo meel walba gaadhsiiyey si ay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland ya ay taageero looga helo. Marka taa adi halkaa iga baqanin ya.
Okay, su-aashii ugu dambeysay jaaliyaddan u geli doonaa. Waxaa la kulantay hogaanka cusub ee jaaliyadda iyadoo xilka wareejiyeen oo imika cusub yihiin. Maxaa ka wada hadasheen?
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta isbaranno guddoomiyeyaasha jaaliyadda Somaliland, weliba dee hoggaanka guud ee jaaliyadda Somaliland oo dhan. Umbrella baa loo yaqaan afka qalaatiya ama dalladda Somaliland ya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa horta dee nimankii horena waan wada shaqayn jirnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Hanad ya, guddoomiyihii hore ee sida sharafta leh xilka u wareejiyey ya, inaan isna 3 sanaan soo wada shaqaynayna iminka, inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo waajibaadkiisa sida fiican ee ixtiraam kale uu u godan jiray. Laakiin si gaara aan ugu faraxsanay doorkan in mas-uuliyaddii iyo xilkii lagu kala wareegay guddigii hore, guddoomiyaashii hore iyo guddoomiyaashan dambe, si fiican oo nabadgelya oo khilaaf bilaa khilaaf ah ya oo doorasho ah in lagu kala wareegay oo dadkiina ay ku midaysan yihiin. Waxaa iga keenay iminka magaalada fog aan uga imi, iyaguna ay 400 kilomitr soo socdeen, inaan iminka chapter cusub bilowno oo wixii naga kala dhantaansanaa ya aanu bal eegno maxaa keenay iyo sidee iminka looga gudbi kara xaaladda. Oo already durba waxaan ku heshiinay inaan wiiga dambe 10 casho ka bacdiis aragno si aanu uga heshiino mashaariicda aan wada qaban doono.
Aad buu mahadsanyahay safiirka. Gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Mukhtaar, kusoo dhawowba. Waxaa ka warartaa kulankan safiirkan dhex maray dhinaciina.
Bismillah, horta farxad weyn bay noo tahay inaan waan kusoo dhaweynayaa saxafi Siciid Cabdilaahi. Haddii aan kusoo dhawaado jawaabta su-aashaas, horta farxad weyn bay noo tahay maanta inaan Ambassador Mustafa Yuusuf Ismaaciil uu nagu marti qaado magaalada Kassel, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkayga Farxaan. Sidaa ambasadorku sheegay, waa markii koowaad hoggaan jaaliyadeed uu isagu si gaara u ictiraafo ambassador ahaan ama safaarad ahaanba. Safaaraddana nagamay maqnayn oo way nala shaqaynayeen. Jaamac Cabdigiraan nala shaqaynayey oo intii hore Mustafa anaan ismaqalno si fiican noola soo shaqeeyey. Safaaraddu way si fiican bay noola shaqaysay. Maantana in ambasadorkii la kulanno oo aanu halkan isku baranno oo aanu xog isweydaarsanno waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kulankan haddii aan kusoo dhawaado, waxay aniga qiimo weyn bay ii tahay, farxad baan ii tahay inaan safaaraddii iyo ambasadorkii aanu wax isla jeexjeexno, qorshayno sida 2da sane soo socota haddii eel alla yidhaahdo aanu ugu shaqayn lahayn dadkan, oo aanu waxa weeyaan wixii horey naga qabiyoobay kajaaliyad ahaan, wixii naga qabyada ahaa aanu waxa weeyaan u dardargelin lahayn.
Jarmalka wixii nagaga xidhanna aynu inagu kaashanana safaaraddeena iyo ambasadorka iyo ku-xigeenkiisa aynu waxa weeyaan uga shaqayn lahayn gudiyadii midba dadka laysugu xidhi lahaa. Intaas oo daarnaa kulankani. Farxad bay noo tahay, waana kulankani ma noqon doono kii u horreeyey ee ugu dambeeyey, ma noqon doono, waa kii u horreeyey. Saasaana kulanadu u soconayaan intaasoo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka isagoo waa nin cusub, shaqo culus baa ka horta jaaliyadda, waa isaguna waa dhalinyar aada u firfircoon. Bal ka waran adigana hawsha ka hor taala iyo waxa kugu qorshaysan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga qaranka iyo walaalkay Saciid, aad iyo aad baad mahadsantiin insha Allah. Kulley jaaliyad guud marka laga hadlayo, mas-uuliyadda ugu badan waxay tahay bal horta inaan marka ugu horeysa dadkayaga aan mideyno oo aan meel soo keeno oo wixii dhibaato iyo hawl jirta ay noqoto qaabkan maxaan ku dhahay wax loogala qaban lahaa. Runtii kajaaliyad ahaan waxaanu aad iyo aad ugu dadaalanaa inaan marka hore aanu sameyno maxaan ku dhahay unugyadii jaaliyaddu ay lahayd, inaan iskugu yeedhno dadkii aqoon-yahanka ee jaaliyadda la shaqayn lahaa, inaan midgeliirkii jaaliyadda aanu ka shaqayno, inaanu wanaajino annaga iyo safaaradda xidhiidhkayagii, inaanu ku dadaalo inaanu dadka Somaliland meel kasta ay joogaan Jarmalka inaanu u samayno meel kasta xarun ama unug ama jaaliyada ay ku yeeshaan, jaaliyadahaasina ay marrow hoos yimaadaan dalladda guud, waayo taasi ayaa waxay keeni kartaa inay dalladuna dhaqaaqdo, dadkuna ay horumar gaadhaan. Jarmalku waa dal aad iyo aad weyn, lagamana goyon karo. Markaa si loo fududeeyo waa in la sameeyaa nidaam maamul daadejin ah oo qof kasta oo Somaliland waxaan leenahay meel kasta ama deegaan kasta oo aad joogtaan, fadlan waxaad samaysaan intaad isku tagtaan inaad idigu unugeydii jaaliyadii gobolka ama degmada aad samaysaan. Jaaliyadda guudna insha Allah waxaan idin ballan qaadanaa inay si kaliya laba idinla shaqayn doonto. Kolley jaranjar baa jirta, jaaliyadduna waxay si toosa idna ugu xidhmi doontaa safaaradda, safaaradduna insha Allah ilaa dalkii howluhu saasoo soconaya. Marka muhiimadda waxay tahay meel kasta oo aan Somaliland joogno inaynu ku dadaalno qaabkaan u wada shaqayn lahayn, midnimadeenna, wanaageenna, wadajirkeenna. Intaas waxay ka keenaysaa inaan maskaxdeena tuujinno oo qaab wanaagsan oo bilaa caatifada aan maskaxdeena iyo aqoonteena uga faa'iidaysano. Marka walaal Sicid, aad iyo aad baa mahadsantahay insha Allah.
Ugu dambeyntii safiirka ayaa kelmadda guud ahaanba jaaliyadda iyo shacabka reer Somaliland ayaa kusoo gabagabaynaa. Maxaad baaq u diraysaa guud ahaanba jaaliyadda iyo shacabka Somaliland?
Guud ahaan waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda inay ogaato wax allaali wixii khadamaad ay uga baahan tahay safaaradda ama wixii in waddankii looga qabto ay uga baahan tahay, laga bilaabo maanta inay kala soo xidhiidhaan shirgudoonka guddoomiyaasha cusub, wixii waraaqa ee waddankii uga baahan yihiin, wixii cadeymaa ee halkan uga baahan yihiin safaaradda. Ilaa imikaba dee safaaraddu baa samaysa iyo jaaliyadda guddoomiyihii hore ayaan ka doo shaqayn jirnay. Maadaama iminka adresskii isbedelayo, waa in ay iyaga kala soo xidhiidhaan sida iyaga loo xidhiidhayeenna bal mar kale iclaamin doonaa.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijka gaarka jaaliyadda hogaanka. Barnaamijkan waxaa waqti geliyey Mustafa Future oo editorka iyo kamarada quruxda badan inoo soo gudbiyey. Waa bahda TV qaranka ee Jarmalka oo inagaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.
Yes, sir. Thank you, brother.
Aad baa mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.